Waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta waxaan halkan aan u joognaa inaan saxiixno heshiis hay-adda Qatar Charity ama Qatar Alkhayriya iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya inay heshiis halkan kala saxiixdaan oo ku saabsan waxyaabaha ay Qatar Charity ay qaban doonto sanadka soo socda. Waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity iyo dowladda Qatar garab istaagga walaalnimada leh ee ay garab taageen shacabka Soomaaliyeed. Waxay fuliyaan howlo muhiim, howlo bini aadanimo oo dalka iyo dadka muhiim u ah ayay fuliyaan, oo ay ka mid tahay ilmaha wadnaha ee ayagoo ka jiran ku dhashay in maarata qaliino ay u sameeyaan, inay qaliinada cataractiga loo yaqaano, indhafiiqista, inay fuliyaan, inay dhisaan xarumo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo, inay dhisaan waxyaabo badan ayay nala qabtaan oo muhiim u ah caafimaadka Soomaaliya. Caafimaadka Soomaaliya oo marxaladan marxalad adag maraya, oo deeqihii dibadda ay aada u istaageen, maxay ahayd, Qatar waxay noo tahay saaxiib muhiim ah ayay noo tahay Qatar Charity oo nagala qayb qaadanaya fulinta ahdaafta waaweyn ee muhiimka u ah wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid tahay uguna horeyso in hoos loo dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Xarumaha ay noo dhisto ee hooyada iyo dhallaanka ee Qatar Charity ay dhistay waxay aada uga qayb qaateen dhimista hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda, aada uga qayb qaateen, taas oo noo ah hadaf aada u weyn noo ah. Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Qatar iyo Qatar Charity labadaba in taageeradooda iyo garab istaagooda shacabka Soomaaliyeed uusan ahayn mid siyaasadaysan, uusan iskuba bedelin siyaasadda dalka oo isbedesho ama madaxda dalka oo isbedesho, laakiin ay tahay taageero joogto ah oo walaalnimo oo bini aadamnimo oo daacad ah. Taas ayaan ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeedna. Abaalkaasi way idin hayn doonaan, mana ilowsana. Waxaan idinka rajaynaynaa marxaladan adag garab istaag intaas kasii badan ee inaad kordhisaan anshidada aad ka haysaan Soomaaliya ayaan idinka rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.